Waxaan idin leeyahay, waan idin sheegay, dheeman haddii dhiiqo guriga laga soo saaro dheemankii le waaye. Maantana waa aragtiin.
Aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta Xasaasi macallin u noqdo. Maantana waa ujeedaaba champion wadan.
Amiirka kooxda Gaadiidka, laacib ku dhashay gobolka Shabeellada Hoose, xiddiga ugu wanaagsan horyaalka, shaqsi saameyntiisa wata, muddo 2 sano ayay ku qaadatay in uu laba horyaal ku guuleysto. Haddaba waa kuma laacibka maanta aan ka sheekey doono? Diamond haddii dhiiqa lagu rido, laga soo saaro, la tirtiro, weli waa dheemankii. Waa hadal dhaxal galay ee ku hadaaqday marwada u dhexda ciyaaryahan Xasaasi, Marwo Hodan.
Waxaan idin leeyahay, waan idin sheegay, dheeman haddii dhiiqo guriga laga soo saaro dheemankii le waaye. Maantana waa aragtiin.
Xasan Cabdinuur Geesi Xasaasi ayaa kooxdiisa Gaadiidka kula guuleystay horyaalka Soomaaliya Premier League muddo hal sano ayuu kusoo gabagabeeyey riyo muddo 32 sano ay sugayeen jamaahiirta naadiga Otobaarka ee Gaadiidka. Waa nooc ciyaaryahan u rumey kara taageerayaasha maamulka kooxaha riyo ay ku riimayeen sanadooyin fara badan. Imse kooxood ayuu jiilaalka horyaalka ka samata bixiyey ciyaaryahan Xasaasi. Gaadiidka ayaa ku taamaysay muddo 32 sano ah inaysan ku guuleysan horyaalka Soomaaliya Premier League, bal sanada 2022 ayay hantiyeen bilada quruxda badan horyaalka, maadaama ay sameeyeen dadaalo fara badan, sidoo kale ay la soo sixdeen laacibka nasiibkiisa wata Xasaasi. Saddexdii sane ee lasoo dhaafay Xasaasi waxay ahayd sanado dheeman ah. 4tii bishii January 2020kii ciyaaryahan Xasaasi ayaa ku guuleystay laacibka ugu fiican horyaalka, waana markii ugu horeysay ay xiriir kubadda cagta Soomaaliya bixiyaan abaalmarinta xiddiga ugu wanaagsan. Xasaasi ayaa nasiib u yeeshay inuu ku guuleysto laacibkani. 21kii bishii Oktoobar sanadii 2021 kooxda Horseed ayuu kula guuleystay horyaalka Soomaaliya Premier League muddo 42 sano oo ay u oomanaayeen ku guuleysiga horyaalka Soomaaliya Premier League. 28kii Oktoobar sanadii 2022 kooxda Gaadiidka ayuu la qaaday horyaalka Soomaaliya Premier League, iyagoo Otobaarka iska tuuray heryadii muddadii 32da sano dusha ka saarnayd, taasoo ah ku guuleysiga la'aanta horyaalka Soomaaliya Premier League. Xasaasi waa laacibka ugu fiican horyaalka dalka, waa laacib saameyntiisa wataa. Waan ku faraxsanahay inaan macallin u noqdo, waxaa sidaas ku hadaaqay macalinka hogaamiye kooxda Otobaarka ee Daadir Amiin Cali Daada.
Xasaasi qayb weyn oo ka qaatay. Waxaan leeyahay best player Soomaaliya waa Xasaasi. Aniga ma dhihin, xiriir kubadda cagta hor u dhahay. Xasaasi best player Soomaaliya waaye. Aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta Xasaasi macallin u noqdo. Maantana waa ujeedaaba champion wada naqanay. Tusaalen waxaa ku ah ciyaaryahanka asaa banaanka iskeenaya. Xasaasi banaanka iskaan wuuna guuleystay, alxamdulilah.
Ma dhihi karna Xasaasi waa laacib nasiib u leh ku guuleysiga horyaalka Soomaaliya Premier League, inagoo ka cabir qaadanayna labadii sano ee lasoo dhaafay. Magacaygu waa Cabdifataax Cabdirashiid Abuukar Naani, dhiirigeliyaha ciyaartooyda Soomaalida.